Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Baayooyin fara badan ayaa waxay ku dhaheen, "Uma Mansuur, ee fiidiyoyaasha adeega noo soo celi." Waayahan waa ogtihiin, fiidiyoyaasha adeega way naga istaageen. Sidii waagii aan uurka u yeeshay YouTube-kaan uga maqnaay, fiidiyoyaal adeeg idiinma soo gelinin. Marka maanta dukaanka ayaan soo aadnay, fiidiyogan yar ayaan idinkaga sameeyey. Maceeshadii aad iyo aad isku bedeshay wadanka Finland. Waxaa waaye shalay haddaa 200 la biilan jira, maanta 200 qofka bilaaada familka kuma filno. Marka maceeshadii way isbedeshay, adduunka wax walba qaaliyay noqdeen. Marka dukaankaas soo aadnay. Marka videoga maarata dukaankana video baan ka sameeyey. Videogan yar aan rabaa inaan idin tuso sida gabdhaha aan maarata wadamada kala joogo rabo inay wadanka Finland arkaan. Dukaankan hadda aan ka adeegaya S Market la dhahaa, waa dukaanka xaafadeyda ku yaalo oo inta badan adeega maarata wiiglaha aan kasoo gato, maxaa yeele uu ii dhowya. Marka dukaan sidaas usii dheer ma aado. Marka meeshaan waxaa waaye yaanyadii iyo adduunkii meeshaan yaalo, ansalaato. Waxa adeegan hadda markaas soo gadanayay waxyaalo fara badan way ii yaaleen oo maaragtay maadaama Ramadaan la iskaga jiro, maalin dhexdaasaan wax badan soo gaday. Marka waxyaalo fara badan way noo yaaleen. Waxyaalo badan waxaa ku jiray wiig ah iyo waxyaalo badan oo xataa bil ahoo iska go-ay oo aan maaragtay ama go-i rabo aan kusoo daray. Laakiin inta ugu fara badan maaragtay adeega wiiglaha inta badan anaga adeegeena wuxuu u badan yahay sida ansalaatada, sida mooska iyo caanaha iyo rootiga iyo yoogarka ilmaha ay cabaan. Inkastoo wiilasheeda waayahan dambe lo yoogarka way iska diideen, niman waaweynaa noqono, yoogar ma rabna camal ay taagan yihiin. Liintooda iyo tufaaxa waxaas iska maaragtay iska isticmaalaan. Inkastoo tufaaxa iyo liinta badanaa labadii wiig maraan soo gataa, because mid waxaan soo qaataa ma iga halaabo. Marka maxay inta badan wiig kasta ma soo gadno. Marka waa kaasaa. Marka meeshaana maxay ahayd aan maanta kasoo adeeganay. Marka tuka hadeertaa meeshaas waxaan rabaa inaan ka qaato kesäpurkki, bahalkaas oo maaragtay oo kaabish af Soomaaliya lagu dhahaa wadankeena, laakiin kesäkaari aa la dhahaa, kesäkaari aa la dhahaa. Kaas aad uu iigu weynaada. Marka kanaa ka yar, kanaa iska qaatay, sababto waa waqti aada u dheer ansalaatadaa ku darsanaa. Marka maasha Allah, waa kaasaa, kanaa marka soo qaatay. Af Soomaali wuxuu noqonayaa, maxay ahayd, ii sheeg, wuxuu noqonayaa kaabash. Marka aniga waxyaalo fara badanaa kaabashka u isticmaalaa, maraqana waa ku daraa, ansalaatadana waa ku daraa. Marka waa kaasaa maaragtay. Marka dukaanka iska joognaa, waxyaalo fara badan, qof walbo wuxuu jecel yahay ayuu gataa. Qofaa wuxuu jecel yahay shayba shayga ugu qaalisan inuu gato, qofna wuxuu jecel yahay inuu wax iska macquula gato, sababto waxaa laga yaabaa shay aada qaali u ah iyo shay raqiisa ama shay iska normal ah oo iska dhexdhexaada inay isku dhadhan noqdaan. Ani muhiimadda inta badan xoogga aan saaro waa dhadhanka iyo kiilada. Hadda fiiriya maarata, toontaas way yar tahay, waan ka tegay. Midaas weyn ayaan qaatay. Ta weynaa ka qaalisan, ta weynaa ii badan, sababto mar walbo kiiladaada ee wax badan aa qaadatid, kiiladiyaa kuu raqiisaas. Mar walbo wax yar aa qaadatidna, kiiladiyaa kugu qaaliyoobaysa. Marka midaas weynaan qaatay, oo malaga wado wax walba inaa waxa yar ama waxa raqiiska ah maarata ka gadatid, laakiin waa inaa kiilada fiirisid, sababto mar walbo oo waxa aa qaadanaysa kiiladu ay badan tahay. Taas hadda intaas yariista ah ay waxay siinooyaan maaragta 79-kaas sinti, laakiin ani waxaan ka doorbiday midaas weynta ah inaan qaato, maxaa yeelay ayadaa ii badan markii loo fiiriyo, taas ayadaa ka badan. Marka mar walba kiilada fiiri, tayadana waa qof walba wuxuu asii jecel yahay, qof walba wuxuu asii jecel yahay gataa. Aniga laakiin inta badan kiilada ayaan fiiriya. Haddana meeshan waxaan ka qaadanayaa, maxay ahayd, ii sheeg, sinjibiil fresh ah. Sinjibiil fresh ah meeshaan ka qaadanaya, shaaxa ayaan ku daraa sinjibiishaas freshka ah. Marka muhiimadda waxaa waa kiilada maahane, ma ahan maaragtay iyo waxaa adi jeceshaha waaye, because dadka biniaadanka maaragtay isku dhadhan iyo isku wax ma jeclo. Marka mar walba waxaa fiican inaad adi ogaatid maxaa adiga ku qanacsan taha waay, maxaa adiga maaragta rabtaa inaad gadatid waay. Qof walba, dadka isku wax ma gataan, dadku isku dooq ma ahan, isku si uma fikiraan. Marka ani badanaa waxyaalaha aan gato maaragta waa waxyaalaha aniga aan ku qanacsanahay oo aniga happy aan ku ahay nolosheyda, ama maaragta saacadaas budgetka aan ugu talagalo cuntadan ku banaan. Rootiga aad iyo aad u jaban, laakiin kulli waa rootiga maanta dhacayo. Inta badan cadaanka aad u isticmaalaan rootiyaashaas markay yihiin rootiyaal isla markaas dhacayaan, sababta waxay sameeyaan qeybta maaragta barafka xataa way gashtaan.
Ani laakiin ma jecli, maadaama hadda Ramadaan iska tahana wax rooti cunaayo maba lahanba. Marka sidaa darteed rootiga aad iyo aad u jabnaay, rootiyaasha dhan gaduudi ahaayeen. Ma garanayo dadka rootiga cuni jiray goorba Soomaalida rootiga cuni jirtaas. Dhammaanta dukaanka markaa tegay rootiga aad u gaduudnaa, rootiyaal fara badan 30% ku qorneed, laakiin habeenkii markii la gaaro kale 3 sac kadib 40%, 60% iska noqonaya. Marka rootiga cadaanka markuu saan oo kale rootiga u jabay, intay soo qaataan ay waxay geliyaan qeybta qabowga, hadhow way kululeysanayaan, way cunayaan. Maadaama maanta 17-ka bishii saddexaad waan videogan sameeyey, marka xilligaas maalintaas uu rootiga dhan wada dhacaya aan soo arkay oo ujeedin 30% aa ku wada qoran. Mafahant, rootiga aada u jabnay maanta. Waa waxaan la yaabay igu noqotay. Waxaan dhaha goorba Soomaalida rootiga cuni jirta, Soomaaliduna way sooman yihiin. Dukaanka rootiyaal fara badan oo jabanaa buuxeen runta markii laga hadlo. Marka adeegii wiiglaha waan idiin soo celinayaa. Haddaa videogeyga ilaa intaan aaday u jabnaayeen ma garanaa. Mar waxaa talow Soomaalida maa rootiga cuni jirta, Soomaalida intay ka baxaysa oo dukaanka markaa tegay rootiga dhan 30% oo jabnaa, inta badan rootiga gaduuda ku dheganaay. Marka maadaamay bil soon tahay, dadka xaafadeena degan ay wada sooman yihiin, rootiga waxa gaduudka ka wada dhigay aan isweydiiyo. Hadda meeshaas ujeedin kuli rootigaas waa wada gaduud, midkii dheerdheeraa xataa waa wada gaduud, mid anaka jeclayno aada usoo gadan jirna xataa gaduudoo wada ahaay. Cadaanka marka waxay sameeyeen, rootiga markuu saan u jaban yahay intay soo gataan qeybta barafkay ku ritaan, kadib hadhow ay soo lasoo baxayaan, horey ka kuleysanaa, horey ka cunaa. Laakiin ani ma jecli inaan rootiga maaragta aan qeybta barafka geliyo. Marka qofba wuxuu jecel yahay, mafahanta, muhiimadu qofba si ayuu ka helaa, qofba wax ayaa u fudud, qofba wax ayaa u shaqeeya. Dadku isku mid maahan, dadku isku hadaf maahan, dadku isku bajad maahan. Marka markaa aragtid waxaadan adiga jeclayn ama wax aadan adiga ka helin qof gadanayo, ha u maleynin qofka maaragtay inay maaragtay ama baqiilnimo ka tahay ama, laakiin asaa laga yaabaa inay dooqiisa tahay inuu dhadhankaas ka helay. Muhiimadu waa dhadhanka, wax walbo waa dhadhanka. Haddana meesha waxaan ka qaadanaynaa wiilasheyda, waxaan u qaadaya, aaday waxay u jecel yihiin kiriya lohigaasay jecel yihiin oo maaragtay kii aan u qaadaya malaaygaas oo ah af Soomaali wuxuu noqonayaa mushaarida camal laga sameeyey. Marka wiilasheydaa jecel, markasta dukaanka aad soo diyaarna usoo gadaa, anigana guriga waa ku kariyaa. Marka muhiimadda waxaa adiga gadanin hadduu qof gato ma laga wado qofkan inuu qof xun yahay ama inuu baqiil yahay. Ama gabdho badan waxaan arkay oo caay iisoo qoraayo, habaar iisoo qoraayo. Inta badan waan tirtiraa oo maaragtay isla markii dileedaan dhahaa masajada aadka u xun ama habaarka ah ama aflagaadada ah oo maaragtay dhahay waxaan maxaa u gadanaysaa, waxaan raqiiska maxaa ku falaysaa, babababa. Marka walaalay, waxa adi jeceshaa gado. Qofka bini'aadanka waa xor, wuxuu jecel yahay gadanaa. Meesha muhiimadda waa dhadhanka. Hadda qeybta waxaan joognaa ketchupka laga qaato. Marka kalesu u kala duwan yahay qiimaha idin tuseynaa. Kow, waxaa lagaa gadaya waa shirkadda. Laba, waxaa lagaa gadaya waa caaga uu ku jiro, tayadiisa, siduu u sameysay, quruxdiisa, sawirka ku sawiran. Marka adduunka marketingkiga fahantid ama aa fahantid habka ganacsiga uu u shaqeynayo, markaas ayaa waxaa ogaan kartaa sheygan sababta lacagtaas loogu qoray. Sababta markii runta loo fiiriyo isku wax baa laga sameeyo. Markaad akhrisid kan raqiiska waxa ku jiro, kan qaaligana way ku jiraan, laakiin waxa adi lagaa gadayo waa waxa habka caaga u sameysany iyo shirkad, because isku shaqsi sooma saarin, isku meel kama soo bixin, qofba wax ayaa qofba wixiisa asaa soo saarta caagiisa. Marka aniga kaas ayaan qaatay. Marka muhiimadana waa dhadhanka. Kulli waa wada yaanyo, laakiin dhadhankay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa ogaataa waxaa adi maaragta jecesha qasamaan qofka kala jeclaado. Haddana meesha caanaha imaana, caanahana anaka isticmaalnaa oo maaragtay oo aan isticmaalnaa, laakiin aad iyo aad caanaha loo jecel yahay. Finishka weliba aad ay u isticmaalaa, wayba sii dhadhamaan rabaanba. Marka waxaan kaloo meeshan aan kasii qaadanayaa maxayd ciirtan ama biimadan, wadankeena biimaa lagu dhaha, marka af Soomaali ciir ee noqonee. Ciirtan waxaan ku cunaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, muxuu ahaa ii sheeg, suxuurta. Markaan waxaan ku saxuuranaa qamadi. Marka qamadiga ay aada ugu macaan tahay. Marka badanaa ciirta aniga soorta xataa anigu ku jeclaa, waa caanaheeni Soomaaliya oo garoorka ahaa camal waaye. Marka aada iyo aaday u macaan yihiin. Marka 30-ka bishii saddexaad ay dhaceysaa, waqti aada u dheer. Laba xabaan ka qaadanaynaa. Marka maasha Allah, adeegeenii waa idiin soo celiyey, laakiin adinkana waxaa idinka rabaa dee videoga inaa si fiican u like gareysiin, comment fiican ka bixisiin, like saartiin, share gareysiin, saaxiibadiina walaalihiina la wadaagtiin.
Maxaa yeele waqti fara badan iyo juhdi fara badan ayaan gelinayaa inaan videogi sameeyo, inaan codka ka xiro, inaan dib codka saaro. Waa dareemi kartiin hooyo ilmo yar iska haysato, qurbo iska joogto, busygeeda iyo waqtigeeda uu aada iyo aada maarata cariiri ugu yahay. Haddana inta waxaan ka qaadanaynaa ansalaatada. Bahasha ansalaatada lagu darsadaa, salaati kastika wadankeena lagu dhahaa. Marka mar walba qofka bini-aadanka waxa fiican dhadhanka asaga uu jecel inuu qaato. Ani inta badan waxaan jeclaa waxyaalaha aadka u waaweyn inaan qaato, sababta waqtiga maadaama week ama aan 2 week haysanayo, wax yar ima anfacayaan. Marka haddana meeshan waxaan ka qaadanaynaa mushaari. Mushaarida way taalaa, laakiin maadaama ay sii dhamaan rabta iska soo gaday, kusqaanadaas iskaga jirtaa, maaragtay, badar iyo biyo igama rabto. Marka haddana dhankan iyo waxaan u imaana cornflakesyaasha ilmaha ay cunaan ama ku quraacdaan ama ku casheeyaan. Inkastoo aada iyo aad ay wadankan u yartahay in la helo baakeedyo aada iyo aada u waaweyn, wadamada isku mid maahan, laakiin waa jeclaan lahaa Finland inay baakeedyada aada u waaweyneeyaan, ma fahantay? Finland inta badan baakeedyada aada iyo aad ay u yaryihiin. Ma garanayo, faqri waa cidaan aan la joogno, waxooda aada iyo aada uma waaweyno. Ani laakiin waxaan jeclaa baakeedyada inay waaweyneeyaan mustaqbalka, si maarata dadka faamilada waaweyn ah oo kaleeto maarata ay uga faa'iideystaan, ama dadka aysan dukaamada ugu soo noqnoqon. Laakiin ayaga maadaama dad aada u yar inta badan ay ka kooban yihiin, hooyo iyo aabihii labadooda cunug kaliya ay yihiin, waxyaalahaas yaryar ay iska qaataan. Marka hadda kana ilmaheyga aniga jecel yihiin, waaba ka ugu weynba, kaas kaleetan way jecel yihiin, laakiin maxay ahayd, kaas hal xabaa ka qaadanaynaa. Marka asagana wuxuu kamid yahay waxyaalaha aan week walba soo gado, sababto ciyoon oo dhammaanaa. Marmar waxaan soo qaadaa kiiba laba laba xabaan kasoo qaadaa. Marka week oo dhamaanaa, ma fahantay? Ama way ku casheeyaan ama way ku quraacdaan. Waagi hore mushaariay cuni jireen, hadda waayahan dambe waxaan arkay mushaarida inaysan aada u xiiseyneyno, rootiga iyo waxyaalahaas kale iska xiiseynayaan. Sidaas darteed marka waa usoo qaadaa mar walba adeega weeklaha aan soo gado, ama bil ha noqoto ama week ha noqoto, aadaan usoo qaadaa. Marka maadaama uu yaryaryahay, waxaa lagu qasmay bishii dhowr mar in lasoo gadgado, ma fahantay? Marka sidaas darteed maxay dukaankii aan weli joognaa. Videoga noo share gareeyo, noo like gareeyo, commentiga maaragtay nala wadaaga dhammaantiin. Maaragtay waxaan idinka codsanaa inaad videoga noo share gareysiin, like-ta noo saartiin, commentiga noogu soo qor adiga weekgii adeegaada maxaa weekgii soo gadataa, maxaa bishii soo gadataa, weeklaha ma adeegataa, weekgii meeqa mar adeegataa? Bal commentiga nagula soo wadaag. Waqti fara badan iyo juhdi u baahanta inaa weekgi hal mar aa soo adeegatid. Qorsho badan iyo waxay u baahanta qorsheyn fara badan, waqti fara badan inaa ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso. Baastooyinka iska fiifiirinoyaa. Baastada oo dukaamada laga helo aaday u fiicanta, laakiin waxaan ku nacay inta badan way waaweyn tahay. Marka maarata baastadaas iska fiifiirinoyaa. Marka waxaan ka raadinoyaa baasta dheer dheer oo fiina fiina aan raadinoya, laakiin malahan, aaday u waaweyn tahay. Inkastoo anaga faamilkeena way cunaan, laakiin anaa iska fiirinaya. Makaroonidaanaaba igu cusubba. Marka makaroonidaadaan rabaa inaan soo baroobeyo, maadaama aad iyo aad ay u yaryartaa, maarata way igu cusubta. Marka inaan soo baroobay, gabdho fara badanaa igu dheheen, "Mansuure, calaamadan maxaa u gadataa?" Because calaamadan waxyaalaha qaar way ka raqiisan tahay. Marka camaaladan waxaa loogu talagalay dadka reer tabareedka ah. Anigana dadka reer tabareedka gabdha ku jira, sababta aniga maaragtay wadankan mana lihi dee, maaragtay maantana ma ihi qof oo 7000 ama 6000 bishii mushaarkiisa ka kaco. Marka dadka waxaan ku jiraa wadankan markii la fiiriyo dadka maaragtay mushaarkooda uu 3000 ka yaryahay, waxay ku jiraan dadka faqiiriinta ah lagu tiriyaa. Marka maadaama faqiiriinta ka mid ahay oo mushaarkeyga uu 3000 ka yaryahay, oo inaan maaragtay shaqo badan iyo saacado badan aan haddaan sameeyo 4000 le bishii iisoo dhaceysa anoo nafta iska qaaday. Marka maadaama dadka faqiiriinta ka ah, waxaan gataa wax aniga igu habboon oo aniga maaragtay lacagteyda iyo jeebkeyga lamid ah, because taajir ma ii moogta. Waxaan idinka codsanaa videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono inaa like ii saartiin, comment ka bixisiin, videoga noo share gareysiin, nasoo isoo dhaweeyo. Bal sidaan videoyaasha adeega noogu soo badiyo, videogan kala kiciyo. Markaan arkay video commentigiisa iyo viewskiisa, anigana soo badinayaa videogan videoga xiga. Asalaam.